Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Tarhiibu alquluub bidikri adraari dunuub, oo ahaa kitaabkii afaraad, mustawihii labaad ee barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan soo marnay dhowr fasal oo ku saabsan dhibaatooyinka dembiyadu ay leeyihiin. Qofkana marar fara badan dembiga isagoo og ayuu sameeyaa dembi inuu yahay, weliba isagoo og dhibaatada ka dhalan karta iyo ciqaabta ka imaan karta, laakiin nafta ayaa dagaysa oo siyaalo fara badan u tusinaysa inaysan dhib lahayn hadda inuu dembigaas sameeyo. Taa marka waxaa la yidhaahdaa quruur, waa kadsoomid, qofku inuu ku kadsoomo waswaaska iyo shubahaadka nafsaddu ay ku furayso, ama shaydaanku uu ku furayo, ama dadka kale iyo adduunyada sida loo dhaqmo ee qofka uga imaanaysa. Fasalkani marka quruurka ayuu ku saabsan yahay. Alfaslu araabic, anwaacu guruuri alcaasiin. Fasalka afaraad wuxuu ka hadlayaa dadka caasiinta ah ee dembiyada ku dhaca kadsoomidoodu noocyada ay leedahay. Alguruuru, guruur waxaa la yidhaahdaa sukuunu nnafsi ilaa maa yuwaafiqu alhawa, qofka naftiisu inay ku degto wixii hawada waafaqsanaa, wa yamiilu ilayhi atabcu, dabeecadda qofkuna ay u leexanaysa, can khudcatin min annafsi, sirid iyo dhagrid nafsadda ah inuu ugu leexdo arrinka uu ku dego, wa shubhatin min ashaytaan, iyo shubho xagga shaydaanka ka imaanaysa darteed. Marka nafsadu asal ahaanba waa amaaratun bisuu, hawadaada wixii waafaqsanaa oo rabitaankaaga waafaqsanaa laakiin sharciga aan waafaqsanayn ayay kugu xambaaraysaa inaad samayso, iyadoo ku dagaysa oo ku khidaacaysa oo ku siraysa. Shaydaankuna shubhooyin fara badan buu arrinkaas kaa siinayaa, wuxuu ku leeyahay sidaas iyo sidaas iyo cudurdaarkaas baad leedahay, sidaas baad uga badbaadi kartaa, hadhow si kale baad ku xalli doontaa ayuu ku leeyahay. Faman ictaqada annahu calaa khayrin, qofka Aamina inuu khayr ku sugan yahay, ima fi lcaajili aw fi laajil, ama adduunyada ama aakhiro. Adduunkana qof wanaagsan baan ahay, waan hanuunsanahay, waa fiicanahay, aakhirana waan fiicanahay, ahlu janno ayaan ahay. Qofku hadduu aamino, fa aamina alciqaaba waطma'ana lidalika, ee ciqaabtii Ilaahay aamin uu ka noqdo, ee intaa uu aaminay uu ku xasilo, uu ku dego, fa huwa almaqruuru, kaas ayaa ah midka la dagay, la siray, almaqbuunu, ee laga faa'iiday ama la khasaariyey, qofka la khasaariyey weeyaan. Wa akharu nnaasi maqruuruun, dadka badankooduna kuwa la dagay weeyaan, waa siran yihiin. Dadka adduunka ku nool badankoodu way siran yihiin. Id yadunnuuna bianfusihim annahaa saalixa, maxaa naftooda waxay u haystaan u maleeyaan mid wanaagsan inay tahay. Fatacmaa absaaruhum can cuyuubihim allaa'ixa, indhahoodu waxay ka daboolmaan oo aysan arkaynin ceebahooda muuqda. Ceebtiisa muuqata qofku ma arkayo, sababtoo wanaag buu isu malaynaya. Laakina alguruura darajaatun wa asnaafun, guruurku waa darajooyin iyo qaybo kala duwan. Wa ashaduhaa, waxaana ugu daran, guruuru alkufaari waalmubtadiciin, gaalada iyo ahlu bidaca guruurkooda, wa guruuru alcusaati waalfaasiqiin, caasiinta iyo faasiqiinta guruurkooda. Waclam ana taratuba alcuquubaati cala adunuub, waxaad ogaataa dembiyada ciqaabuhu sida ay uga dhalanayaan, ka taratubi alixraaqi cala annaar, inay tahay sida dabka gubashadu ama waxgubiddu ay uga dhalanayso. Waxgubiddu siday dabka uga imaanayso ayaa cuquubaadkuna dembiyada ay uga imaanayaan. Waaliqraaqi cala almaa, maashayntu siday biyaha uga dhalato. Wa fasaadi albadani cala asumuum, jirkii fasahaadidiisu siday sunta uga dhalato. Wa ana almadarata qad tuqaarinu demba, waxaad kaloo ogaataa dhibaatadu dembiga inay la xiriirsato baa suurtagala. Waqad tata'akharu canhu, inay kadib dhacdaana waa suurtagal, imaa yasiiran wa imaa kathiiran, ama in yar ama in badan.
Kamaa yata'akharu almaradu can sababihi aw yuqaarinuhu, sida xanuunka ama jiradu ay uga dib marto sababkii keenay ama ay ula xiriirsato. Wax lagu jirado ayuu qofkaani cunay mathalan ama uu isticmaalay, isla markaa inuu hore ka jirada way dhici kartaa, jiradu xoogaa inay soo dahdaan way dhici kartaa, laakiin sababkaas baa mar walba keenay. Cuquubaadkuna sidaasoo kale weeyaan, isla marka qofku uu sameeyo cuquubadeed inuu helo waa suurtagal, inay kasoo dib dhacdana waa suurtagal, laakiin sababkaa ayaa keenaya. Wa kathiira maa yaglatu alcabdu fi hada almaqaam, in badan ayuu qofku ku qaldamaa maqaamkan meeshan. Siduu ugu qaldamayaa? Yafcalu danba falaa yaraa dararahu caqibahu, dembi ayuu samaynayaa, dhibkii dembigaa ka dhalanaya isla markaa ma arkayo, dembiga ciribtiisii ku arki maayo. Walaa yadri annahu yacmalu camalahu cala atadriij, mana oga dembigaasi inuu hawshiisii u qabanayo si tartiib tartiiba, shay-an fa shay-an, shayba shay inuu u qabanayo. Kamaa tacmalu sumuum, sida suntu ay u qabato dhibaatada jirka, oo tartiib tartiib bay qofka suntii u saameynaysaa. Wa annahu in lam yatadaarak biاltowbati waalislaax, ma oga haddii isagu uusan nafsadiisa kala gaarin towbad iyo hagaajin, saara ila alhalaag, inuu halaaggii u dhammaanayo. Kalmasmuumi idaa lam yatacaalaj biladwiya, waa qofkii la sumeeyey oo kale hadduusan isku daaweyn daawooyinka, walistifraaqi iyo isfaaruujinta, inuu isqaras bixiyo mathalan, waalximyati iyo is-ilaalinta, waxyaalaha qaar inuu iska ilaaliyo. Daaweyntu saddexda bay ku timaada: qofku daawo inuu isticmaalo, uu cuno ama uu cabo, iyo wixii awal jirkiisa ku jira inuu iska soo saaro, oo toobintoo kale waa saarid, qofku inuu isqaras bixiyo, inuu ismatajiyo, waxaasoo dhan istifraaq baa la yihahda. Iyo waxyaalaha qaar inuu iska ilaali la yirahdo, waxaana iska ilaali, waxaana iska ilaali, ximya ayaa la yihahda. Saddexdaas ayuu qofku isku daweeyaa. Saddexdaa haddaanu isku daaweyn, jirkana ay suni ku jirtay, wuu ku halaagsamaya. Dembiguna sidaasoo kale wey, mar haddii aad samaysay towba iyo islaaxna aadan la imaan, waad ku halaagsamaysaa. Wa hada fii athari dembi alwaaxidi, kani waa saameynta halka dembi uu leeyahay, dembiga keligii ah atharka iyo saameynta uu leeyahay weeyaan. Fakayfa bidunuubi almutawaaliyati fii kulli yowm, sideebaa uu noqonayaa xaalka dembiyada iska daba imaanaysay xiriirka ah maalin walba? Maalin walba ayaan dembiye samaynaa. Haddii hal dembi ay suurto gelayso inaad ku halaagsanto, dembiyada faraha badan aan samaynan oo isu tegay maxaad u malaynaysaa? Wa asnaafu alguruuri waalghaflati kathiira, noocyada kadsoomidda iyo moognaantu way badan tahay. Qofku nafsadiisii xaqiiqadeeda ama waaqicii jir inuu moognaado, mooga uu iska noqdo, ama qof kadsan oo aan war hayn inuu noqdo oo dagan, noocyo badan bay leedahay. Wayanbaqi alwuquufu calaa ahamiha wa acdamiha, waxaa habboon in la dul istaago inta ugu muhiimsan ugu weyn. Wahiya halaatatun, waana saddex: guruuru nafsi wa guruuru shaytaan wa guruuru dunyaa. Nafsadda kadinteedii ama kadsoomideedii, adiga nafsadaadu inay ku kadiso oo ay ku khayaanto, shaydaanku inuu ku khayaano ku dago, iyo adduunyada caalamka kale inaad maaragtay ku kadsoonto oo aad ku qaldanto. Alfarcu alawal alguruuru binnafsi. Farca koowaad wuxuu ka hadlayaa saddexdaa midkii koowaado, nafsadii in lagu kadsoomo, nafsadda sababkeed qofku inuu u kadsoomo. Cala almar'i alcaaqili, qofka caqliga leh waxaa waajib ku ah an yaxdara mukhaalatata nafsihi, inuu ka digtoonaado nafsadiisa qaldideeda, lahu isaga ay qaldayso, bianwaaci alxiyali, xeelado noocyadoodna ay ku qaldayso. Xeelado fara badan ayay kuu isticmaalaysaa adiga nafsadaadu si ay kuu qalado. Waxaa la yaab leh qofka ibni aadamka nafsadiisa inuu barto aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Nafsadaada xaqiiqadeeda iyo sirteeda iyo xeeladaheeda inaad fahamto aad bay u adag tahay. Marar badan adigoo isla waad hagaagsan tahay, adigoo isla waad cibaadaysanaysaa, adigoo isla diinkii baad u dadaalaysaa, qof wanaagsan baa tahay, haddana xaqiiqo ahaan nafsadda unbaa ku dagaysa ee waxbaa kaa qaldan. Mawaaqif badan oo aad qaadanayso iyo xiriir badan oo dadka aad la samaynayso, ama mid xun ha noqdo ama mid san ha noqde, marar badan nafta ayaa kugu qaldaysa. Ee xaqiiqada haddaad fiiriso, waaqica iyo xaqiiqada sharciga, arrinkaa waxbaa ka bedelan. Marka qofka caqliga leh waa inuu ka digtoonaado nafsadiisu inay qalado.
Oo xeeladaha noocyadooda ay ku qalado. Liyabqaa cala almacsiyati waalghafla, waxay u qaldaysaa si uu ugu baaqi noqdo caasinta, macsiyada iyo dembiga iyo moognaanta, xataa yakhruja ilaa daari alxisaabi khaawida alwifaad, ilaa uu daartii xisaabta u baxo isagoo kolaygiisu uu maran yahay, weelku wax ku shuban lahaa, wax ku kaydsan lahaa, kaydkiisu isagoo uu maran yahay. Khaawiya alwifaadi weyaan, xataa yakhruja ilaa daari alxisaabi khaawiya alwifaadi, isagoo kolaygiisi ama weelkiisi uu maran yahay. Fataguruhu nafsu, naftiibaa kadinaysa, bilitikaali calaa cafwi illaahi wa makfiratihi, inuu tala saarto Ilaahay cafiskiisa iyo dhaafidiisa, taaratan mar, taas bay ku kadinaysaa. Wa bitaswiifi bitowbati taaratan, towbadii inay dib uga dhigto mar, hadhow baa toobad keeni doontaa inay ku tiraahdo ayay marna ku kadinaysaa oo ay ku siraysaa. Wa bilistikfaari billisaani taaratan, marna carabka oo keliya qofka inuu dembi dhaaf ka dalbado ayay ku siraysaa. Istakfirullah dhe, khalaas, wayna kuu dhan tahay. Wa bificli lmanduubaati taaratan, sunnooyinka inuu mar sameeyo ayay ku kadinaysaa. Dembi baad samaysay, marka laba ragcoo sunnaa tuko, intaas baa dembigoo dhan lagugu dhaafaya, nafta unbaa u meerinaysa. Wa bilcilmi taaratan, marna cilmiga ayaba ku dagaysaa, cilmigii sharciga ah oo shubhooyin cilmi ayay ku furaysaa. Wa bilixtijaaji bilqadari taaratan, qadarkii xujaysigiisiibay ku qaldaysaa mar. Waxaa Ilaahay baa qadaray, adiga awooddaada maaha, koonkan waxa ka dhacay o dhan Ilahay awooddiisa iyo idankiisay ku dhacayaan. Walixtijaaji binnadaa'iri, kuwii la midka ahaa qofka xujaysigiisii, xujaysigoodii ayay ku dagaysaa. Waxay ku leedahay hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo isku mid baa tihiin, iyaguna wax walbay sameeyaan, marka adiga maxaa gooni aad uga duwan tahay? Waliqtidaa'i bilakaabiri, dadkii waaweynaa ku dayashadooda, taaratan mar, hebel oo kaa weyn ama da ahaan ama maaragtay diin ahaan iyo cilmi ahaan iyo cibaado ahaan ama aqoon ahaan iyo tajribe ahaan, qof intaas kaa weyn isba wuu sameeyaa waxa iyo waxa, ama waxa iskama ilaaliyo, adigu marka maxaad uga duwan tahay ayay ku leedahay. Marka noocyo kala duwan oo fara badan ayay nafsadu kugu siraysaa. Wa kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mida, yadunnu, wuxuu u malaynayaa, annahu low facala maa facala, hadduu sameeyo wax walba uu sameeyaba, huma qaala astakfirullah, kadibna astakfirullah uu yidhaahdo, zaala atharu dembi, dembiga saameyntiisa inay suulayso. Wax walba haddaad samaysay, astakfirullah hadhow aad tiraahdo, toobad keento, Ilahay dembiguu kuu dhaafaya, saasuu iska aaminsanya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxayba yidhaahdeen: ana afcalu maa afcalu, waxaan doono ayaan anugu sameeyaa, huma aquulu subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, kabacdina subxana Allahi wabixamdihi ayaan 100 jeer leeyahay, fayukfaru lii dalika kulluhu, maxaa intaasoo dhan marka waa la ii dhaafaya. Sababtu waxay tahay lianna nabiya sala Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qaala fii yowmin, qofka maalinkii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 jeer, xutat canhu khataayaahu, gafafkiisa waa laga ridaa, waa laga dhaafaa, walow kaanat mithla zabadi albaxri, badda qashinkeeda oo kale haba noqdeen, badda waxyaalaha ay soo tufto say u badan yihiin oo kale haba noqdeen, dembiyadiisa waa loo dhaafaya. Markaan waxaan doonaan samaynaya, kabacdii dikrigaas baan la imaanaya, waana la ii dhaafaya, saasuu ku leeyahy. Nafsadiisii baa marka qaldaysa. Wa qaala aakharu min ahli Maka, mid kaloo reer Maka ka mid ah wuxuu yidhi: idaa facala axadunaa maa facala, qofka annaga naga mida reer Maka haddaana wax walba hadduu sameeyo, ikhtasala wa taafa bilbeyti usbuucan, waa qubaysanayaa, Kacbada ayuu 7 jeer ku dawaafayaa, waqad muxiya canhu daalika, markaana waaba laga tiray wixii horeo dhanba. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: qad saxa can nabiyi sala Allahu calayh wasalam annahu qaala, rasuulka waxaa ka ansaxday inuu yidhi, fii ma yaxkii can rabbihi caza wajalla annahu qaala, xadiidkii uu ka sheegaya rasuulku Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: adnaba cabdun denban, addoon baa dembi sameeyey, faqaala, markaa buu yidhi: allahuma kfir lii dembi, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Allah baa markaa wuxuu yidhi: adnaba cabdii denban, addoonkayga dembi ayuu sameeyey, facalima ana lahu rabban yakfiru denba, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, waya'khudu bidenbi, dembigana ku qabsada qofka. Huma caada fa adnaba, kadib buu qofkii u laabtay dembigii oo wuu dembaabay, faqaala: ay rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: cabdii adnaba denban, addoonkaygu dembi ayuu sameeyey, facalima ana lahu rabban yakfiru denba waya'khudu bidenbi, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dembigana u qabsada qofka, marka waan u dhaafay.
Uma caada fa adnaba, haddana mar saddexaad buu u laabto, wuu dembaabay. Faqaala: ay rabbi ikfir lii dembi, rabbigaygiiow dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban, addoonkaygu dembi ayuu sameeyey. Facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidenbi, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dembigan u qabsada. Icmal maa shi'ta, waxaa doonta samey, faqad kafartu laka, waan kuu dembi dhaafay. Waxaa doonta samey, waan kuu dembi dhaafay. Intaas buu isagu ka qaadanaya. Wa minhum man yaktaru biana Allaha tacaala haniyun can cadaabihi, waxaa ka mid a dadka mid ku kadsoomaya Ilaahay inuu yahay mid ka deeqtooma cadaabkiisa. Aniga Ilahay cadaabkeyga muxuu ku falaya? Ilah wuu ka kaaftooma aniga cadaabkeyga. Wa ana cadaabahu, cadaabidiisu, laa yaziidu fii mulkihi shay-an, Ilaahay boqortooyadiisa waxba inaysan ku kordhinay. Wa raxmatahu lahu, naxariista Ilaahay uu u naxariisanayo isaga, laa yanqusu min mulkihi shay-an, boqortooyadiisa inaysan waxba ka nuqsaaminay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana mudarun ilaa raxmatihi, anigu waxaan ahay mid u baahan raxmaddiisa. Wa huwa aqna alaghniyaa, isagana kuwa deeqtoomidda leh kan ugu deeqtoomidda badan weeyaan, oo inuu cadaabo uu ka deeqtooma. Marka miskiin Ilaahay baan ahay oo addoon Ilaahay iska daciif ayaan ahay, wax walba haddii aan sameeyo Ilaahay aniga inuu cadaabo uu ka kaaftooma, aniguna waxaan baa u qabaa raxmaddiisa, marka Ilahay ima cadaabi doono, saas buu iska dhaadhicinaya. Wa minhum man yatakilu calaa sawmi yowmi Caashuuraa aw yowmi Carafa, waxaa ka mida mid isku halaynaya soonka maalinka Caashuuraa ama maalinka Carafo, liannahu yukafiru dunuuba alcaami kulliha, maxaa yeelay dembiyada sanadka oo dhan ayaa lagu dhaafaa. Dunuuba alcaami kullaha, dembiyada caamka sanadka oo dhan ayaa lagu dhaafaa. Wa yabqaa sawmu yowmi Carafata ziyaadatan fi lajri, maalinka Carafa inuu soomana ajarkii ayay siyaado ugu noqonaysa. Macnaha Caashuuraa markuu soomay sanadkao dhanba waa loo dhaafay, Carafa markuu soomana ajar dheeri ayuuba sii helay. Walam yadri hada almuqtaru, midkan kadsoonnimo uusan ogaan, ana sawma Ramadaana ajalu wa afdalu min dalika, soonka Ramadaan inuu ka weyn yahay oo ka fadli badanya midkaas Carafa iyo Cashuura. Wa huwa laa yaqwaa, isaguna awood uma lahan soonka Ramadaan, calaa takfiiri alkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta dhaafideeda. Waalisraaru cala asagiirati nawcu min alkabaa'ir, qofku dembi sagiira inuu ku adkaysto joogteeyana nooc kabaa'irta ka mida weeyaan. Marka iska dhaaf soonkaa sunnadaha ee kii faradka ayaan xataa loogu dhaafay ilaa inuu ka toobad keeno maaha. Wa sababu kulli haadihi alawhaam, qaladyadan oo dhan sababkoodu, altacalluqu binusuusi arajaa, waa in lagu dhego nusuustii rajadu ay ku jirto oo rajada tilmaamay, walitikaalu calayha, in la cuskado oo laysku halleeyo. Fa idaa cuutiba hada darbu min annaasi, noocan dadka ka mid a ee sidaa wax u deliishanaya marka la canaanto, cala alkhataaya, gafafka uu samaynaya lagu canaanto, walinhimaaki fiiha, iyo dhexgelidda dembiyada uu dhexgelayo, sarada laka, wuxuu kuu soo tixayaa, maa yaxfaduhu, wuxuu ka xifdisan yahay, min sacati raxmati illaahi wa makfiratihi, waasac noqoshada Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa, wa nusuusi arajaa, iyo adiladii ku soo arortay rajada. Wayascumu, wuxuuna sheeganaya, ana dalika min xusni danni billah, inay ka mid tahay xusnu daniga Allah, yacni malo wanaagsan qofku Ilahay inuu u maleeyo. Wa ana Allaha tacaala qaala, iyo Ilaahay inuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu malada uu ii maleeyo agteeda. Falyadunna bi maa shaa, wuxuu doonaha ii maleeyo. Haddaad wanaag u malaysa, Ilahay wanaag waad ka helaysaa, haddaad xumaan ku malaysana ciqaabtii waad ka helaysaa. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku jira: in danna bii khayran falahu, haddii khayr uu ii maleeyo wuu leeyahay, wa in danna sharan falahu, hadduu shar maleeyana wuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga khayr baan malaynayaa, waxaan doona waan samaynaya. Arrinkaasi marka waa qofku in nafsaddu ay ku qalado inuu isku halleeyo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo cafiskiisa. Adilada faraha badan ee ku soo aroortay sida Ilaahay naxariistiisu ay waasac u tahay ayay marka nafsadda usoo aroorinaysa, ayuu ku qaldaysaa. Wa cilaaju hada amraani, kan dawadiisu waa laba arrin. Arrintan oo quruurka noocaana laba arrimood ayaa daawo u ah. Alamru alawal tadkiiru nnafsi binusuusi tarhiib, nafsadda in la xasuusiyo adiladii ku soo aroortay cabsigelinta. Nusuustan tarkiibka ku soo aroortay kaliya maana, midii tarhiibka ku soo aroortay waa in la xasuusiyo. Fa ihmaalu akhbaari alwaciidi, in la dayaco oo la iska daayo akhbaarta iyo axaadiista ku soo aroortay goodiga iyo waciidka aakhiro, Dalaalun baciidun, baadi fog weeyaan. Lianna alrajaa'a waalkhawfa janaaxaani, maxaa yeeley rajada iyo cabsidu waa laba garab, bihimaa yatiiru saalikuun, labadaa bay ku duulaan dadkii marayay waddada ee u socday, ilaa kulli maqaamin, ama ilaa kulli maqaamin bay ugu duulaan maqaam walbo, maxmuudin, mid la mahdiya ah. Dadka waddadii aakhira haya ee raxmaddii ilah inay gaaraan doonaya, waxay ku gaaraan maqaamkaa la mahdiyo khawfka iyo rajaaga. Wa kamaa yudamu alkhawfu almu'addi ila alqunuud, sida loo dhaleeceeyo oo aan loo ammaanin cabsida qofka quusta gaarsiisa, yudamu alrajaa'u almu'addi ila alguruur, waxaa la dhaleeceeyaa rajada qofka gaarsiisa inuu kadsoomo. Macnaha cabsidu qofka inay ka badato ilaa heer uu quus gaaro lama rabo. Sidoo kale rajadu inay kaa badato ilaa heer aad gaarto guruur, inaad kadsoonto oo aad ilowdaba ciqaabka Ilaahay oo dhan iyo cadaabkiisii, iyadana lama doonayo. Waalrajaau inamaa yaxtaaju ilayhi axadu rajulayn, rajada sideeda waxaa u baahan laba qofood midkood. Rajulun galaba calayhi alya'su, qof quus ay ka qaalib noqotay oo fataraka alcibaada, cibaadadii sidaa uga tegey, quus buu gaaray ilaa cibaadadiiba uu ka tegey, kaas wuxuu u baahan yahay rajada in looga sheekeeyo nusuustaa ku soo aroortay raxmadda Ilaahay. Wa rajulun galaba calayhi alkhawfu, iyo qof cabsidu ay ka qaalib noqotay, fa asrafa fi lcibaadati, cibaadadii buu xadgudub ku sameeyey, xataa adara binafsihi, ilaa naftiisa uu dhibaateeyey, wa ahlihi, reerkiisiiba. Cibaadadii kama uusan tegin, laakiin ghuluwi ayuu ku samaynaya. Maantoo dhan cibaado ayaan ku jiraya uu leeyahay, haddii kale cadaabkiiaan ka cabsanaya. Marka kaas in la xasuusiyo wuu u baahan yahay rajada iyo raxmaddii Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ama alcaasi, amaa qofka caasinaya Ilaahay ee dembiga ku jira, almaqruuru ee kadsoon la kediyey, almutamani cala Allah, ee Allah wuxuun isaga rajaynaya, maca alicraadi can ilcibaadati, iyadoo taa ay ula jirto cibaadada inuu ka jeesto, waiqtixaami almacaasi, iyo dembiyada inuu galo, fa adwiyatu rajaa'i, daawooyinka rajadu, tanqalibu fii xaqihi, isaga xaggiisa waxay u rogmaysaa sumuuman muhlikatan, sun wax halaagta ayay u rogmaysaa, sun wax halaagta ayay u rogmaysaa. Walaa yasluxu lilmaqruuri, qofkaa kadsoon uma habboona, ilaa adwiyatu lkhawfi, ilaa daawooyinka cabsida maane. Laa yasluxu lilmaqruuri ilaa adwiyatu alkhawf, qofkaa kadsoon waxaa ku habboon daawada cabsida oo keliya. Macnaha in looga sheekeeyo cabsi unbuu ku hagaagi karaa. Ma aha qofkaasoo kale inaad uga sheekayso naxariista Ilaah. Yacni qof aad aragtay dembiga inuu ku dhex jiro, Ilaahay cabsidiisa aysan ka muuqan, haddaad uga sheekayso haddana Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa siday waasaca u tahay, waxaad kusii dhiiragelinaysaa dembiga inuu sameeyo. Kaasoo kale marka uma habboona ilaa cabsi in la cabsi geliyo maahane. Wa akharu naasi, dadka badankoodu, laa yasluxuuna ilaa cala tarhiib, kuma hagaagaan ilaa cabsigelin maahan. Dadka badankoodu cabsigelin unbay ku hagaagayaan. Kalcabdi sayi'i, waxay la mid yihiin addoonkii xumaa, aw isabiyi alcarimi, ama caruurkii shidada badnaa, dhibka badnaa, alladii laa yastaqiimu ilaa bilcasa, kaasoo aan ku hagaagayn, aan ku toosayn ilaa ul maahane. Wa idhaari alkhushuunati fi lkalaam, iyo adadayg hadalka in looga muujiyo, aan ku hagaagayn in la baryo. Waalkhawfu min Allahi tacaala, alla in laga cabsadana, taaratan yaxsulu bimacrifati jalaali illah, mar wuxuu ku yimaadaa qofku Ilaahay weyninkiisa inuu ogaado, wa macrifati sifaatihi, iyo Allah tilmaamihiisa inuu ogaado, wa annahu haniyun can alcaalamiin, iyo makhluuqaadkao dhan mid ka maarma inuu yahay. Walow ahlakahum, hadduu makhluuqaadkao dhan halaagi lahaana, lam yubaali, inuusan waxba dana ka gelayn, walam yamnachu maanicun, wuxuu diidaya inaysan jirin. Taas inuu ogaado cabsida way ku timaada. Ilaahay hadduu doono wuu ku halaagaya. Cid Ilaahay u qabsanaysa oo Ilaahay u diidi karta marka horena ma jirto. Wa taaratan yaxsulu bimacrifati alcabdi, marna cabsida Ilaahay waxay ku timaadaa qofku inuu ogaado bicuyuubi nafsihi, nafsadiisa ceebaheeda, wa nadarihi ilaa kathrati jinaayatihi, inuu fiiriyo dhibaatooyinkiisu siday u badan yihiin, dhibka uu geystay sida uu u badan yahay inuu fiiriyo, bimuqaarafati almacaasi, dembiyada samayntooda dhibka uu ku geystay. Wa taaratan yakuunu bihimaa jamiican, marna cabsidu waxay ku timaadaa labadaasoo la isu geeyey, wa huwa alakmaal, waana sida kaamilsan. Ilaahay weyninkiisa iyo sifaadiisa iyo awooddiisa qofku inuu fiiriyo, isaga nafsadiisa iyo ceebaha ay leedahay iyo dhibaatada iyo gefka ay geysatana inuu fiiriyo. Labadaa markii la isu geeyey waxaa ka soo baxaya alkhawfu min Allah, qofku ilahay inuu ka cabsado. Wa bixasabi haatayni almacrifatayn, labadan aqoonood Aqoonta Allah qofku uu leeyahay iyo aqoonta nafsadiisa iyo dembigeeda uu leeyahay, takuunu quwatu alkhawfi min Allah, ayay noqonaysaa awoodda cabsida Allah. Fa akhwafu nnaasi lirabbihi, dadka rabbigii midka ugu cabsida badan, acrafuhum binafsihi wa birabbihi, waa midka ugu aqoonta badan nafsadiisa iyo rabbigiisa. Walidaalika qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, sidaa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu yidhi: amaa wallaahi inii la akhshaakum lilah, anugu waxaan ahay midka idinkugu cabsida badan Allah, wa atqaakum lahu, midka idinkugu taqwada badan oo Ilaahay cadaabkiisa maarata iska ilaalinta la iska ilaaliyo idinkugu badan. Wa qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi, waxaa Allah ka cabsada addoommadiisa xaaluu ka mid yahay alculamaau, culammada oo keliya, kuwa Ilaahay aqoonta u leh. Marka macrifadii Allah weeyaan awoodda Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Qofba qofku uga aqoon badan yahay, cabsida baa uu helaya, Ilahay uu ka cabsanaya. Waalkhawfu alkaamilu, cabsida dhammaystiran, huwa aladii yaxriqu alqalba, waa midda qalbiga gubta, fa yusafiihi min alguruur, ee ka saafi yeela markaa kadsoomidii. Cabsida la doonaya waa midda qalbiga qofka gubaysa, yani karinaysa oo ka saafiyeynaysa markaa kadsoomidii iyo inuu ku qaldamo adduunyada. Huma yufiidu atharahu cala aljawaarix, kadibna khawfku saameyntiisii ayuu ku shubayaa xubnaha kale. Fayakufuhaa cani ilmacaasi, wuxuu ka celinayaa dembiyadii. Wa yuqayiduhaa biaacaat, wuxuu ku xirayaa aacaadkii. Wa calaa sifaati alcabdi, sidoo kale waxaa khawfku saameyntiisa iyo atharkiisa uu ku shubayaa tilmaamaha qofku uu leeyahay. Fayaqmacu shahawaatihi, dareemadii iyo rabitaanadii nafsadiisa ayuu celinayaa. Xataa tasiira almacaasi almaxbuubatu cindahu, ilaa dembiyadii isagu uu jeclaa ay noqdaan makruuhatan, miduu necebyahay. Kamaa yasiiru alcasalu, sida malabka uu u noqdo makruuhan, mid la neceb yahay, cinda man carafa anna fiihi summan, qofka ogaada in sun ay ku jirto agtiisa. Malabka marka hore waad jeceshahay, waad macaansanaysaa, laakiin marka lu yidhaha waxaan waa malab, sunna way ku jirtaa, naftaadu way nacaysaa. Malabkii naftu hadda ay rabtay, way ku qanacsanayd oo way raadinaysa, way ka cararaysaa. Sababtu maxay tahay? Aqoonta weeyaan, ogaalka aada ogaatay sun inay ku jirto. Marka waxyaalaha nafsadu ay jeceshahay ee rabitaanka ahna, naftu marka hore way jeceshahay, laakiin marka lu yidhaha cadaabka Ilaahay baa ku jira, Ilahay caradiisii baa ku jirta, waa inaad ka cararto. Wabidaalika tata'adabu aljawaarixu, sidaa ayaa xibnaha qofku aadaab ku qaadanayaan, sidaas ayay aadaab ku yeelanayaan. Wayakhshacu alqalbu, qalbiguna wuu ku khushuucayaa. Wayufaariquhu alkibru waalcujbu, kibirkii iyo isla weyninkii iyo iscajabintiina ay u faaruqaysaa, uga baxaysaa. Bal yasiiru munshagilan, bal wuxuu qofku noqonaya markaa Ilaahay uu ka cabsaday mid ku mashquulsan bilmuraaqabati, iswaardiyeyn, waalmuxaasabati, iyo isxisaabin, waalmujaahadati, iyo isla jihaadid, isagaa isku mashquulaya. Waannadari fii khatari alkhaatima waalcaaqiba, iyo inuu fiiriyo ka fekero khatarta khaatimada iyo caaqibada dambe. Yacni khaatimo wanaagsan miya adduunka uga bixi doontaa mase mid xun, ciribtaadu maxay noqon doontaa, caaqibadaadu ayuu ka fekeraya. Maca adinnati bilaxadaat, iyadoo taa ay la jirto inuu ku bakhiilo waqtiyada, ilbiriqsiyada ayuu ku bakhiilaya oo yacni uga faa'iideysanaya cibaadadii iyo wanaagii. Wa mu'aakhadati nafsi bilkhataraati, iyo nafsadda inuu u qabsanayo khataraadka, waxyaalaha laabta ku soo dhaca, qalbiga ku soo dhaca, waalkhatawaati, iyo tillaabooyinka, walkelimaati, iyo kelimadaha. Qalbiga waxaa ku soo dhacaya qofku uu qaadanayo ama uu ka fekerayo ee naftu ay ugu sheekeynayso ayuu ku xisaabinaya nafsadiisa. Nafsadiisa waxa qalbiga ay ugu sheekeynayso ayuu ku xisaabinaya. Sidaa maxaa u tiri qalbi ahaan, maxaa sidaa u go-aansatay? Isaga nafsadiisa unbaa isku mashquulsan. Sidoo kale tilaabo walba uu qaadaya, wax walba ficil ahna wuu ku xisaabtamaya, kelimad walba uu ku hadlayna wuu isku xisaabinaya. Kamaa kaana xaalu lkaamiliina min asalafi asaalixiin, sida uu ahaa xaalka dadkii kaamilka ahaa ee wanaagsanaa ee dadkii hore suubanaa ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wasafa ahla asacaada, Allah wuxuu sifeeyey dadka sacaadada, liibaanta iyo guusha kuwa ahalka u ah, bilkhawfi, cabsi buu ku sifeeyey, maca alixsaani, wanaag la jirki. Way cabsanayaan, wanaagna way sameynayaan, labadaas baa tilmaantooda ka mid ah. Wa wasafa alashqiyaa'a, kuwa nasiib darsaday ee guuldaraystay, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey bilamni maca alisaa'a, inay aanay cabsanayn oo cadaabkii aamin ay ka yihiin, xumaanna ay samaynayaan. Waa labadii hore cagsigeed. Qofka wanaagsan wuu cabsanayaa, wanaagna haddana wuu samaynaya. Qofka xunna Wanaag ma samaynayo, xumaan buu samaynaya. Meeshii la rabay inuu cabsadana ma cabsanaya, aamin weeyaan. Aamin waa qof iska degan, iska xasilo, waxba aan ka cabsanayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin, waxa aan siinayno ee maal iyo wiilal ah, nusaaricu lahum fi lkhayraat, khayrka inaan kula degdegayno. Bal laa yashcuruun, bale ma dareemayaan wanaagga la siinayo, wanaagga lagu siinayo adduunya. Haddii maal fara badan lagu siiyo, haddii awlaad iyo tol fara badan lagu siiyo ee aad ku qanacsan tahay, ma waxaad u malaynaysaa wanaag iyo khayr inaad ku helayso? Ha u malayn. Marka ka cabso weyn arkay oo ka digtoonaaw. Uma qaala tacaala, kadib Ilaahi wuxuu yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Qeybta hore marka waxaa ku jirta ee gaalada Ilaahay uu kula hadlayay in amni ay haystaan oo isleyn khayr baa le, maadaama Ilaahay adduunkan iyo nicmadan iyo barwaaqadan uu ku siiyey, Ilaahay qofuu jecel yaha baa tahay, waxaa doonta marka iska samay. Dembiyadii iyo waxay dooneen bay samaynayaan. Maalka adduunyo iyo barwaaqada adduunyo la siiyena waxay ka fahmayaan Ilaahay inuu raalli ka yahay oo khayrka Ilaahay uu waafajiyey. Waa gaalada. Amaa mu'miniintu sidaa ma ahano. Waaladiina yu'tuuna maa aatow, waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan, wax allale waxay sameeyaan ee wanaaga way samaynayaan, wax walbo ay awoodaan oo wanaaga way samaynayaan. Wa quluubuhum wajila, iyadoo qalbiyadooda mid cabsanaysa ay tahay. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood kuwa u laabanaya inay yihiin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaas baa khayraadka u degdegaya. Wa hum lahaa saabiquun, iyagaana ah kuwa u hormaraya. Kuwaan marka mu'miniinta waxay kulansadeen yu'tuuna maa aatow, wax walbo wanaaga way samaynayaan, iyo wa quluubuhum wajila, qalbiyadu cabsanaya. Waxay kulmiyeen alkhawf maca alixsaan. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa waxaan weydiiyey, can hadihi alaaya, aayaddan, waladiina yu'tuuna maa aatow, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun, ma kuwa khamriga caba ee waxadaa? Faqaala sala allahu aleyh wasalam, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: laa yaa binta Sidiiq, maya inaa Sidiiqi, ina Abibakaray, sidaa ma aha. Walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun, laakiinse waa kuwa sooma ee salaada ee sadaqada bixiya. Wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, iyagoo ka cabsanaya inaan laga aqbalin. Marka wanaaggii o dhanba way la yimaadeen, haddana way cabsanayaan inuusan Ilaahay ka aqbalin. Wa mima yantafi bihi aliqtiraar, waxaa ka mid a waxyaalaha qofka uu uga harayo kadsoomidu ay uga harayso, an yacrida almar'u taqwaahu, qofku inuu taqwadiisa u bandhigo, calaa taqwa salafi haadihi alumma, ummaddan dadkeedii hore ee wanaagsanaa taqwadoodii, wa khawfahu, cabsidiisa inuu u bandhigo, calaa khawfihim, cabsidooda, wa wajalahu, cabsidiisa inuu u bandhigo, calaa wajalihim, cabsidooda, wa istishcaara nafsihi, nafsadiisa dareensashada ay dareensanayso adduunyada iyo waxa ka dhalan kara inuu u bandhigo, calaa istishcaari anfusihim, dareensigii nafsadooda. Macnaa siday u cabsanayeen, siday u walwalayeen, dareenka ay qabeen, adiga ma qabtaa intaasoo dhan? Waman ta'amala axwaala asaxaaba, qofka u fiirsada saxaabada axwaasheeda, radia allahu canhum, wajadahum fii gaayati alcamali maca gaayati alkhawf, wuxuu helayaa inay ku jireen camalka meesha ugu sarraysa iyo cabsida meesha ugu sarraysa. Camalkii wanaagsanaa inta ugu sarraysa ayay samaynayeen, haddana cabsi meesha ugu sarraysa ayay joogeen. Amaa man jamaca bayna altaqsiiri waalrajaa, amaa qofka kulmiya gaabis iyo rajo, falaysa calaa sabiilihim, dariiqoodii kuma socdo, dariiqoodii kuma socdo. Camalkii haddii taqsiir uu uga jiro iyo gaabis iyo gaf uu ku jiro, haddana rajo uu iska leeyahay oo cabsiba aysan ku jirin, dariiqii saxaabada qofkaasi kuma socdo. Qaala Alxasan Albasriyu raximah llah, Alxasan Albasri wuxuu yidhi: ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqatan, qofka mu'minkaah wuxuu kulmiyey wanaag samayn iyo cabsi. Wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amnaa, munaafiqu laakiin wuxuu kulmiyey xumaan samayn iyo cadaabka inuu aamin ka noqdo. Wa aqalu darajaati alkhawf, cabsida darajooyinkeeda inta ugu yar, an yamnaca almar'a, waa in khawfku uu qofka u diido, min almaxduuraati, dembiyadii la xarimay, waxyaala Ilahay uu xarimay, allatii hiya ficlu lmuxaramaati, maxduuraadkaas oo qofku inuu muxaramaadkii sameeyo, aw tarku lwaajibaati, ama waajibaadkii inuu ka tago. Alla ka cabsiga inta ugu yar waa cabsidu inay kaa celiso waxyaalihii Ilaahay uu xarimay inaad samayso.
Ama waxyaalihii Ilaahay uu waajibiyey inaad ka tagto. Fain zaadat quwatuhu, haddii cabsida awooddeedu ay siyaado, kafa can kulli maa fiihi shubhatu lxaraam, waxaa qofka uu ka celinayaa khowfkaasi wax walba oo shubha xaaraan noqosho ay ku jirtay, wax walba suurtagal ahayd xaaraan inay noqdaan, walow yaanba la hubine, inuu iska ilaaliyo ayay gaarsiinaysaa. Fayatruku, wuxuu ka tegayaa, maa yariibuhu, waxa uu ka shakiyo, ilaa maa laa yariibuhu, wuxuusan ku shakisanayn buu aadaya. Wa huwa alwarac, waana xalaal miiradka. Waracu waa qofku wax walba uu ku shakiyo is yirahdo aakhiro dhibaato ayaa ka imaan karta, inuu iska daayo. Waqad yaxmiluhu calaa an yatruka maa laa ba'sa bihi, waxaa kaloo dhici karta khawfku qofka inuu ku xambaaro markuu awood yeesho alla ka cabsigu in uu ka tago maa laa ba'sa bihi, waxaan dhib lahayn, makhaafatan mima bihi ba'sun, cabsi uu ka cabsanayo wax dhibaato leh. Wa huwa zuhdu, waana zuhdiga. Yacni waxyaalo mubaaxaada oo inay xalaal yihiin la hubo oo shubha inaysan ku jirin la hubo ayuu iska daynayaa, cabsi uu ka cabsanayo haddii waxyaalaha xalaasha hadda uu sameeyo inay xaaraan sii gaarsiiyaan. Waxyaalo badanoo marka mubaaxaad oo aan isticmaalnaa soo gelaya, oo marar badan qofku uu leey waxaan waa xalaal, xaaraan ma ah. Waa run, waa xalaal, laakiin xaaraan inuu ku gaarsiiyaan baa dhici karta. Marka inaad iska ilaaliso wanaaggay ka mid tahay. Wahuwa zuhdu, waana zuhdiga. Haddii cunadii ay tahay, haddii cabitaanka ay tahay, haddii dharkii ay tahay, wax walba qofku uu isticmaalayo ee xalaal ah hadduu badsado dhibaata uga imaan karta. Faida indama ilaa dalika, intaa haddii ay ku daranto, altajarudu lilcibaada, cibaadadii inuu u baxo qofku, wa cadamu iltifaati alqalbi, iyo qalbigu inuusan milicsano uusan fiirin, ilaa ladaati dunya, macmacaanada adduunyada, fa huwa asidqu fi taqwa, kaa ayaa ah in laga run sheegay taqwadii, taqwadii qof inuu ka run sheegay. Wa saaxibuhu, qofka sidaa lena arrinkaas qofka ku sifaysanoo saaxiibkiisa ah, yusama, waxaa lagu magacaabaa sidiiqan, sidiiq baa lagu magacaabaa. Sidiiqu marka waa maxay? Muxaramaadkii wuu ka tegey, waajibaadkii wuu la yimid, waxyaalihii shubahaadku ku jira dhow wuu iska ilaaliyey, waana waracii. Xataa waxyaalihii xalaasha ahaa ee la hubay ee xaaraan inay gaarsiiyaan ay suurtagal ahayd wuu iska ilaaliyey. Cibaadadii Ilaahay wuu ku dadaalay, qalbigiisuna kuma mashquulsana adduunyada. Intaasoo dhan marka la helo ayuu sidiiqiinta ka mid noqonaya. Sidiiqiinta markaas buu qofku ka mid noqonayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, qofka nafsadiisu way dagaysaa, way khiyaanaysaa, waxyaalo fara badan iyo xeelado fara badan bayna u isticmaalaysaa, oo ay ka mid tahay nusuustaas ku soo aroortay rajada iyo raxmadda Ilaahay iyo cafiskiisa iyo wixii la mid a. Daawadeedu marka waa laba arrimood. Arrinkaa koowaad waa qofku inuu xasuusnaado cabsida iyo tarhiibka, adilada faraha badan ee ku soo aroortay cadaabka Ilaahay iyo caradiisa iyo lacnadiisa iyo dhibaatada ku imaanaysa qofka dembiyada sameeya. In badan oo ka midna waan soo marnay, qaarna way noo imaan doonaan. Laakiin halkan waxaad fahamtay dadkii hore wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii sidii iyagu ay u dhaqmi jireen, iyagoo axaadiista iyagoo noo warinaya, iyagoo qur-aankii akhrinaya, haddana cabsida sida ay ugu jireen inaan ku cibro qaadano in la doonayo oo cabsida aan ku dadaalno. Dersigu halka ha inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.